Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo hay-adaha la shaqeeya waxay u dabaaldegayaan sida adduunka oo kale toddobaadka tallaalka caalamiga ah oo sannadkan 50 sano jirsaday. Tallaalkan oo soo bilaabmay 24-ka bishan Abriil ayaa soconaya ilaa 30-ka bishani. Wasaaradda Caafimaadka Somaliland iyo hay-adaha UNICEF ayaa magaalada Hargeysa ka fuliyey wacyigelin ku saabsan tallaalka iyo muhiimaddiisa. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa ka hadlay muhiimadda tallaalku uu leeyahay bulshada.
Dabaysha iyo xiiqdheerta iyo gowracatada intaba aynu ka dabar jarno dalkeenna oo aanay dhicin ilmo u dhinto jadeeco, haddii Alla yidhaah. Marka taa waxaynu ku gaadhaynaa markay bulshadu wada fahanto, waxaynu ku gaadhaynaa marka gacmaha la isqabsado, waxaynu ku gaadhaynaa marka aynu miyi iyo magaalaba aynu gaadhsiino tallaalkii, aynu fidino. Haddaba waxaa jira oo toddobaadkan iyo toddobaadada soo socda iyo guud ahaanba shaqaynaya xarumo rigliya oo dhammaan laga heli karo tallaalkii oo dhan, oo ah xarumaha hooyada iyo dhallaanka iyo cusbitaalada dowladda. Waxa kale oo jira tiimam baxaya oo wareegaya oo u kala baxa laba qaybood, oo ah qeyb outreach ah oo gaadhaysa intaa catchmentka ah ee uu MCH kaasi uu maamulo oo guryihii dadka ugu tegaysa, iyo kooxo wareego oo meelo fogfog tegaya oo meelaha miyigaa tegaya oo mobile teams la yidhaha. Intuba tallaalo ayay bixinayaan. Waxaanu jecelahay dadweynuhu inay ka qayb qaataan maalmahaas oy maalmahan ku foojignaadaan inay caruurtooda tallaalaan.
Madaxa xafiiska nafaqada iyo caafimaadka ahna sihayaha madaxa xafiiska UNICEF ee Hargeysa, Doctor Fatu, ayaa ka hadashay muhiimadda toddobaadka xuska tallaalka.
Today we are celebrating the World Immunization Week. It's a special week because the World Immunization Week is celebrating 50 years of the expanded program of immunization. 50 years is an opportunity for us not only to celebrate successes, but it's also an opportunity to take stock and see what happened since the inception of the EPI program in 1974. Send your child, send your children to the nearest health facility. Go to the outreach session in your community to receive routine immunization. Get your loved one vaccinated and protected. Every person who gets vaccinated not only get protected from several serious illnesses, but also this person will contribute to worldwide herd immunity. This
Qaar ka mida bulshada ka faa'iidaysatay tallaalka ayaa ka hadlay xuska tallaalka.
Hawshii talaalka, talaalku faa'iidooyin badan buu leeyahay. Sababta loo xusayaa waa wixii muhiim ah ee faa'iido unba la xusaan. Waxa maxay aan ku talaalnaa fixed oo fixed ah, in joogto loo talaalo, xanaanada lagu talaalo talaalka maalin walba, Sabti to Khamiis. Iminka hawsha aan ku jirno waxaa weeyaan outreach wax leydhaa, oo hooyadii soo gaari weyday goobaha caafimaadka ay ka fog tahay maxaa goobta xanaanadu, inaan ugu tagno guryahoodii.
Waxaan u sheegaa fawaaida ay leedahay ama faa'iidooyinka uu leeyahay talaalku, inuu ilmaha u yahay difaac, inuu yahay kahortag xanuunada qaarkooda. Hooyooyinkuna, maasha Allah, badi way la qaataan. Waxaa Ilaahay mahadiya in hooyo kasta oo wacyigelinta gaarsiino ay nala qaadato messageka aan gudbinayno ah: hooyo, si uu badqabka ilmaha oo caafimaadkiisa u sareeyo, u dhammaystir talaalka ugu talagashay wasaaradda caafimaadku.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.